Daawadayaal, halkani waa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sannadii 2023-ka bishii koowaad ayaa gacankuhaynta maamulka Somaliland ay ka baxday oo ay la wareegeen ciidamada xogaga SSC iyo weliba sidoo kale dadka shacabka ah iyo isimada dhaqanka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ilaa 2006-dii waxaa maamulayay maamulka Somaliland. Muddo 15 sannadooda waxaa ka dhacayay dilal qorshaysan oo lala beegsanayo haldoorka iyo weliba sidoo kale labeenta gobolka. Tan iyo intii ciidamada xoogaga SSC ee xaqudirirka iyo weliba sidoo kale isimada dhaqanku ay gacanta ku dhigeen maamulista gobolka Sool, ma jiraan wax madax duubashaha oo ka dhacay magaalada Laascaanood. Haddaba maraan mikrofoonka la dhex qaadnay dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa waxay ka warbixiyeen xaaladda magaalada Laascaanood iyo hadda sida ay ku sugan tahay iyo amnigeeda.
Maxmed, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku sugannahay magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Degmada laftirkeedii baannu dhex joognaa. Si aad u ogsoon tahay, su'aashaadu waxay daaran tahay 15 sanno ay gacanta ku haysay maamulka Somaliland Laascaanood, oo dadka badnaanteedu aan raalli kaga ahayn, oo dilal qorshaysan oo haldoorada iyo ma garanaysaa ay ka dhici jireen. Waa laska garan karaa dadkii dadka dili jiray, waa laska garan karaa, waayo dadkii waxaan odhan karnaa dadkii dadka dili jiray waa dadka maanta magaalada laga saaray ee Gooja Cadde jooga. Waa xaqiiqa taasi. Waxaan ogsoonnahay, haddaan tusaale yar ku siiyo, Maxmed, maanta magaalada Laascaanood waa la hubaysan yahay. Ciidamadii SSC baa hubaysan, shacabkiibaa hubaysan, saasoy tahayna dilal kama dhacaan. Marka su'aasha ma garanaysaa, adiga laftirkaaga isku jawaabaya waa odhanaya dadkii wax dili jiray maanta dadka magaalada laga saaray bay ahayd ee cadowga ahaa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, dad badan oo qorshaysan oo hadda ay ma garanaysaa aan noolaan lahayn baa jiro, oo ma garanaysaa tooda Ilaahay aan gelin, oo maanta run ahaantii dee ma garanaysaa qorshayaal fara badan bay ka lahaayeen Somaliland magaaladan. Waxaan ogsoonnahay Gooja Caddaha la sheegayo ma aha, dadku waxay ka aaminsan yihiin xero saldhig ciidan bay ka aaminsan yihiin, laakiin maalinkan gudaha u galno baa la ogaan doonaa saldhig ciidan inuunan ahayn. Waa magaalo seesan, waa tuulo la mid ah tuulooyinkayga ee magaalooyinka tuulooyinka kale la mid ah waxayaan, waa tuulooyin seesan. Waxay ka damacsanaayeen magaalooyin. Waxaa la yidhi diinku berigii hore bilaa qolfoof buu ahaa, sidaan ogsoonnahay bilaa qolfoof buu ahaa. Shimbirihii baa u tashaday, waxay yidhaahdeen diinku waa bilaa qolfoof, hilib wanaagsan buu leeyahay, aynu cunno. Diinkii baa lagu soo noqday, waxaa la yidhi waxaa kuu tashanayey shimbiraha kuu tashanayey. Diinkii wuxuu ku jawaabay, ismauba dhibin, wuxuu ku jawaabay meeshan iigu tashanayeen shimbiruhu miyuunan Ilaahay joogin subxaana wa tacaala? Ilaahay subxaana wa tacaalaabaa qolfoof markiiba adag oo ma garanaysaa ay dib u liqaan shimbiruhu ma garanaysaa ku soo rogay. Maanta waxaan leenahay shacabkan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, meeshay Somaliland iyo beesha Isaaqba ugu tashanayeen Ilaahay baa joogay, Ilaahay baana ka soo qabtay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta magaaladayada annagaa ma garanaysaa amni u ah, annagaa ciidan u ah, waxba kama dhacaan. Hal dil baa ka dhacay, dilkaasna waa la soo qabtay. Taasaana kuu caddaynaysaa maanta dadkii wax dili jiray dadka Gooja Cadda jooga inay yihiin. Somalilandna waxaan leeyahay calaacashaas timamay ka soo baxayaan? Waa magar, waa maya. Saasay Somaliland ka tahay. Somaliland iyo dadka gobollada Sool iyo Sanaag Cayn way kala dhinteen, saasayna ma garanaysaa ay kala ahaanayaan.
Ka hadlo dareenkayga isbeddelka dhacay tan iyo maalintii Somaliland ay ka baxday khadka, waxaannu dareemaynaa ammaan, waxaannu dareemaynaa nabadgelyo, horumar xagga nolosha ah oo ay shacabku gaadheen baannu dareemaynaa. Ay sababtu tahay ilaa intii maaragtay ay naga baxeen waxa meeshii laga waayey dilalkii qorshaysnaa iyo madaxduubkii, waxaa la waayey gabdhihii la kubsanayey, waxaa la waayey moobilladii la dafayey. Waxyaabo badan baa horumar aannu ka gaadhnay, kuna caddaaday inay Somaliland waddo. Waxaannu ka baxnay oo aannu weynay, Ilaahay mahaddi ha ahaatee, beelihii maalinba reer isqabsanayeen ee maalinba ay safka ballaadhan isu dilayeen. Tiina Ilaahay mahaddii horumar baannu ka gaadhnay. Marka meel kastoo ay beesha dhexe joogto, waxaa caddaana inay iyadu dadka madaxa isu gelinayso, macnaheeduna yahay qayb iyo xukun. Marka Ilaahay baannu ugu mahad celinaynaa ammaanka ballaadhan na siiyey. Dadkii markii ay isu yimaadeen ee noloshoodii arkeen ee ay iska saareen bakhtigii SNM.
Waxaannu gaadhnay horumar, insha Allahna waannu ku sii tallaabsanaynaa, dhulkayagana waa ka saaraynaa ilaa labida gaatama. Waa inuu wiilka shirshoore ku ciyaaraa labida gaatama iyo Caynaba. Godobta maanta aanu tabayno inay noo soo noqonayso waa Gar Adag iyo Caynaba. Isaaqna waa mahadsan yahay oo waana mideeyey, godobta iyadiina waana xasuusiyey. Dhulbahanta godobtiisa kama hadho baa laymana ilaa waa aanadiisa. Markaa sidaa laajilgeed waxyaabo badan oo naga maqan baannu soo ceshanaynaa. Hadda intaa waa soo ceshanay.
May, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax dilaya wax ka dhacay toona ma jiraan. Run ahaantiina Isaaq si wacan buuba hadiyad si fiican buuba noole, waaba isjeclaanayba. Inta alla markuu tegey gamcaan isqabsannay, qabiille ma jiraan, wax dili ma jirto, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Saasaanu gamcaha isku haysanaa, waxaad moodaa inaanu jannadii joogno. Shucuurtayda aad bay wallaahi u kacsan tahay.
Adeero, horta shucuurteeda haddaa cabirno, wallaahi bilaahi tallaahi farxaddeen lama soo koobi karo. Awalka hore ma garanaysaa, Dhulbahanta horta wuxuu keensada unbaa ku dhacay, soo maaha? Haddayna dee haddaanu xoreyno oo waddankeenna xoraysano, dee macnaha uu geen odaygan yara la sheegaya, Muuse lagu sheegayna waddankeenna nooga baxo, ama halkaa ama ha ka dhacdo ama halkooda ha ka dhacdee, halkan hadduu ka baxo halkaana waa uga daba tegaynaa. Meesha yar uu sheegayay askartiisu joogaanna, dee yacni dadka ciidankayga anaa ka shakanayaa, ciidankayna way noo xoreynayaan iyaga. Isaga xataa meesha joogo Isaaq horta waa la dhammaystirayaa, Isaaq waa la mareebaya walaa naag kore Dhulbaanta mooye wax kalena meesha ka shaqeynaya. Dhulbaanta qabiil iyo sanay Harti oo dhan mooye wax kale meesha ka shaqeyn mayso mar dambe. Ninkan meesha Muuse isku sheegayana waa laga saari doonaa insha Allah. Adeer macaan, ciidankaygana waxay u sheegaynaa inay dalkooda xoreystaan, ay dalkooda u soo jeestaan, ay khamrigan iyo waxan iska badaayaanba, iskaba xidhaan. Qabyaaladuna ma fiicna, markii hore qabyaalad ba ku soconay haddana.
Laascaanood ilaa haddana waa ku mahadsantahay, waan kugu mahadsannahay, waan ku mahadcelinaa haddaan dhallinyarada Laascaanood ka midnahay jamaahiirta. Maanta su-aashan qiime weyn bay u baahan tahay. Intaa bishan aanu joognay Laascaanood wax dila oo foolxuna kama dhicinin. Taasna waxay caddaynaysaa in maxay ahaatay Somaliland ay xasuuq ku wadeen Dhulbahantee. De qoro afkii baan hadda haysanaa, kaasaan Laascaanood ku xoraynay, baan Gooja Caddi iyo maxay tahay Hargeysana ku xoran doonnaa. Waxaan leenahay ilmaha Hargeysa ka sii gurta alaabta inaga sii dhex taalla.
Waa magaalo madaxdii Laascaanood, waa magaalada madaxdii Laascaanood oo muuqata, si waafiya u muuqata. Dilalkii ka dhici jiray dee cidna kama awdna. Ciddii dili jirtay waxay ka awdantay ma jirto. Waxaa dili jiray SNM, waa wax cad, waaba mid jooge yaa, waa wax cad. Haddana intii ka dambaysay waxaa dhacaa dhibo sokeeye oo googoosa, ma qarsoomaan oo lama qariyo oo daqiiqadiiba waannu soo afjarnaa. Rag waa dhiman jiray, waana isku dhintaa. Yaa wixii inta la cuno la qarin jiray SNM baa tuurta ku sidatay, waana nagala guurtay. Wax noo yaallana maaha. Iyadaa dilka iyo dhibta la qariyo iyo musuq maasuqa iyo inkaarta waxba iyadaa lahayd. Laasacaano waa magaalo caana, waa buundada Soomaaliya, biriishka isku haya. Iyadaa Soomaaliya kalena goyn karta, iskuna dari karta.
Waxaa kalifay waxaa weeye dadkeedii baa gacanta ku haya, ciidamadeedii baa soo xarooday, dadkeedii baa tashtay, dadkeedii baa dantoodii gartay. Dee waad aragtaan siday ahaan jirtay, siday maanta tahay. Macnaha waxaan odhan karaa maanta Laascaanood waxaad ka sheekayn kara jawiga ay ku jirto qof maanta ku sugan. Macnaha waxaan odhan karaa maanta halkii ay Soomaalidu odhan jirtay, halka dhallinyarada ku maamaahi jirtay, jawga jawiyada eryaday, maanta odhan karnaa waa ku jirta. Shalay waa arkaysa, waa iska roobaadsanay, nimco bir Rabadaan baa lagu jiraa, waa degan tahay. Dee Rabadaanta waxaa ka dareemi kartaa markay argixisadu haysatay Rabadaanta rabadaanteedii say ahayd, iyadoo Rabadaana dhibaato, qax, dil, magaaladaas buuqun bay u samaysanayd. Maantana waad aragtaa, dee cid walbaa maraysa, madax waxgaradkii baa maraya, madaxdii baa maraya, ismadii baa maraya. Dee jawigeedu suu degan yahayna waad aragtaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax Ilaahay loogu mahasho.
Yaa dilalka iyo wax ayaa ka dambeeya soo odhan karaysa?
Argixisada SNM Somaliland baa ka dambaysan soo odhan karaa, sababta ah dee waad aragtaa inta ay macnaha xoogaga SSC ay gacanta ku hayaan. Dee waad aragtaa wax dila, wax rabshada oo ka dhacay ma jiraan. Dadkeedii baa gacanta ku haysta, u tashtay, aayahooda ka tashtay, israacay. Marka wax hal fariin baa halkan u marinaya Waxaan leeyahay hadda weli kow lama joogo, macnaha meel aad ka shallaydaan bay tegi doontaa. Hadda si nabada iskaga guura bishaarawadaan, hadda si nabada iskaga guura. Dhibaato ma jeclin, dhulkaygaan difaacaana, ilaa hadda difaac baan ku jirnaa garaasa. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dee waad aragtaa jawiga lagu jiro, qof joogo unbaa ka sheekayn karaa.
Aad baad u mahadsantay.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.